Weli guux xoogan ayaa ka taagan Villa Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshana, waxa uu weyn karaa xilkiisa maalmaha soo aadan. Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore ee NISA, musharax madaxweyne Galmudug, muddooyinkii lasoo dhaafay oo lala doorasho waday, ayaa isaga dabalaabanayay maalmihii lasoo dhaafay gudaha madaxtooyada qaranka. Waxa uuna kulamo kala duwan la qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Ninkan waa magacaaban yahay, keliya waxaa dhiman oo harsan in lasoo saaro warqadii dikreetada ahayd ee mas-uuliyadda uu kala wareegayay Sambaloolshe oo u dhashay beelaha dega gobolka Hiiraan. Waxaad daawan doontaan Xasan Sheekh iyo qorshihiisa ku aadan wax ka bedel lagu sameeyo hay-adaha amniga, iyo sidoo kaleba qorshihiisa ku aadan in dib u habeen ballaaran lagu sameeyo ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, si wax ka bedel arrintaasi ay ugu noqoto dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Barnaamijkan ayaa ku falaqeyn doonaa, ku darsi doonaa. Dhanka kale waxaa taagan xiisad culus oo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale beesha Xawaadle ka dhex oogan. Beeshu waxa ay diidan tahay in agaasima Sambaloolshe xilka laga qaado, wadada lagu diro, la caddeeyo in uu wax qaban waaye, sidoo kalena la soo celiyo midkii isaga lagu bedelay. Halkan ayaa ku daawan doontaan xogo iyo sidoo kale macluumaad dhammaystiran oo arrimahaasi oo dhan ku gadaaman. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, lasii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadayna ku xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahad celinaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weli waxaa la sheegayaa in uu rabo inuu isbeddel dhab ah ku sameeyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, midka nabad sugidda iyo sidoo kale booliiska. Waxaana arrintan la sheegayaa inay ugu wacan tahay dagaaladii qadhaaraa ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe oo guuldarooyin ay kala soo hoydeen ciidamada geesiyaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee macawiisleyda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kasoo laabtay magaalada Kambaale ee wadanka Uganda, halkaas oo uu kulamo kala duwan kula soo qaatay madaxda wadamada ay ciidamadooda ka joogaan gudaha Soomaaliya ee Midowda Africa qaybta ka ah. Halkaasina shir ayuu u tegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga arrinsanayay nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durba Villa Soomaaliya ayuu dib ugu soo laabtay. Xogtuna waxa ay sheegaysaa in uu rabo in la eriyo agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo la sheegayo inuu ku fashilmay shaqada hay-adda, sidoo kalena hay-addu ay dhex dabaalanayso mowjado iyo sidoo kale siyaasado isdiidan, oo dhinaca kalena la tibaaxayaba in NISA shaqooyinkii looga bartay aysan fulin muddooyinkii lasoo dhaafay. Weliba xilligii uu joogay Mahad Salaad, NISA waxay ahayd NISA macno leh, karkar ayay ku socotay, duqeymo ayay ka geysanaysay goobaha furimaha ah ee dagaalka hore, waxaana ay dilaysay NISA xubno iyo sidoo kale maleeshiyaad oo horjoogayaal leh oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Agaasima Sambaloolshe dhinaca kale markii lasoo magacaabay oo lagu bedelay Mahad Maxamed Salaad, Muqdisho waxa ay noqotay meel amni daro baahsan ay ka jirto. Hoobiyaal ayaa kusoo dhaca weliba nawaaxiga madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Madaxweynihii qaranka ayaa dhinaca kale ku sigtay in la qaarijiyo oo la dilo kadib markii qarax ay u qorsheeyeen kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab oo ay u dhigeen meel aan sidaasi uga fogeen madaxtooyada Villa Soomaaliya, weliba isgoyska Ceergaabta. NISAdaas ayuu hogaamiyaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, waxa uuna doonayaa weli inuu kusii mintido oo uu sii joogo, islamarkaasina uu kasii arrimiyo xafiiska hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Taasi waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan aqbali karin, u cuntami karin, dibna uu rabo inuu u magacaabo Mahad Maxamed Salaad oo yihiin saaxiibo aada isugu dhow, dhinaca kalena isla soo halgamay. Weliba xilligii mucaaradka uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad waxa uu ahaa ninkii sida weyn ula saftay Xasan ee dhabarka markaasi la xirtay, dhinaca kalena la dagaalamay madaxweynihii xilligaasi joogay Villa Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa la odhan karaa Mahad Salaad waa kaadir ku dhex jira xisbi siyaasadeedka UPD ee madaxweynuhu uu hogaamiyo. Dhinaca kalena waxaa la dhihi karaa Mahad waa ninkii soo saaray Xasan Sheekh ee ka dhigay mar labaad inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana laga dheehan karaa arrintaas muuqaaladii kala duwanaa iyo sawiradii soo baxayay xilligii doorashada Soomaaliya ee 2022-kii.
Hoolkii doorashada ee ka dhaceysay Afisyooni, Mahad Salaad ayaa dhex wareegaya oo dhex noqonayay. Intaasina waxa uu ku dadaalayay in Farmaajo tartanka laga reebo oo uusan kusoo bixin kursiga madaxtinimo ee dalka, Xasan Sheekh Maxamuudna uu guuleysto. Tii ugu dambe waa dhacday. Mahad Salaadna iyadoo maalmo qura Xasan Sheekh uu magacaabay ayaa lagu abaalmariyey kursiga hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, oo waxaa laga dhigay agaasimihii hay-adda. Aad ayaa loo ammaanay, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ayaa soo dhaweeyey magacaabistiisa, inkastoo markii hore dad qaar ay diidanaayeen oo ay lahaayeen Mahad kuma wanaagsana wax la xiriira dhinaca amniga, haddana waa kasoo dhalaalay shaqadii loo diray oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada u ammaanay ninkan. Waxa uuna tilmaamay xilligii xil wareejintiisa ay dhicis in Mahad uu ka dhigay hay-adda NISA mid macno leh, dhanka kalena ka tilmaaman guud ahaan Geeska Afrika. Hadda qorshihii wax ka beddelka loogu sameyn lahaa taliska NISA weli waa taagan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay kadib kulankii iyo shirkii uu kaga qayb galay magaalada Kampala ee waddanka Uganda ayaa raba in uu soo saaro wareegto rasmi ah oo uu xilka rabo inuu ugu dhiibo Mahad Maxamed Salaad oo waayihii lasoo dhaafay baagamuundo ku dhex ahaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uuna doonayaa inuu jidka ku diro Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo agaasimaha NISA xilligaana, kuna darsa xisaabta oo Sambaloolshe waxa uu taliyo NISA soo noqday muddaxileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo ayaa ninkan kusoo gaaray, muddo ayay isla shaqeeyeen, kadibna xilkii sidaas ayuu ku waayey oo waa laga qaaday. Waxaana loo tiiriyaa xitaa dhacdooyin kale oo dalka ka dhacay oo qaranjab lahaa, sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed rajo beel ku abuuray. Waxaana ka mid a dhiibistii Qalbi Dhagax iyo sidoo kale weerarkii lagu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame gurigiisa iyo weeraro kale oo qorsheysan oo taliskii Farmaajo ay fuliyeen, laakiin loo adeegsaday gacantii fulisayna uu noqday Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, wixii kusoo kordha waa eegi doonaa, wararkeena dambe ayaana ku daawan doontaan. Laakiin Xasan markaan waxa uu qaatay go-aan kama dambeesa. Waxa uu rabaa inuu dib u habeen ballaaran ku sameeyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uuna rabaa in uu wax ka bedelo dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay si dardar leh uga socday gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano ku yaala, laakiin ciidamadu ay kala soo hoyanayeen oo ay kala soo laabanayeen guuldarooyin, iyadoo Al-Shabaab ay soo gashay meelaha qaar oo ay la wareegtay, iminkana ay gacanta ku hayso ku sugan tahay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa daawan doontaan wixii kusoo kordha. Sidee ayaase u aragtaa dhinaca kale wax ka bedelka uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku sameeyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA? Ma is leedahay Mahad Salaad wax waa ka bedeli karaa NISada hadda jirta iyo sida ay ugu shaqeyso? Nala wadaag. Waxaa dhanka kale jira oo barnaamijka rabaa inaan ku daro, beesha Xawaadle ee degta gobolka Hiiraan ee Sambaloolshe uu kasoo jeedo waxa ay xiisad gelisay haddii Sambaloolshe laga qaado xilka. Waxa ayna sheegtay inay kasoo baxayso furimaha hore ee dagaalka, ciidamadeeda ay kasoo saareyso waa ciidamada dib u xureynta deegaanka ee Macawiisleed. Beeshaana waa beeshii ku dhiiratay in Al-Shabaab lala dagaalamo. Kacdoon shacab waa midii ka abuurtay gobolka Hiiraan, waa midii bulshaweynta Soomaaliyeed bartay in Al-Shabaab aysan waxba ahayn oo aysan dagaalami karin, dagaal foolka foolana loogala hortegi karo. Xasan Sheekh haddii uu xilka ka qaado Sambaloolshe, waxa uu weyn doonaa ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee Macawiisleyda ee u dhashay beesha Xawaadle, kuwaas oo sheegay inay furimaha kasoo baxayaan oo ay soo baneynayaan deegaanadii Al-Shabaab markaasi ay kala wareegeen oo Al-Shabaab ay dib usoo gelayaan haddii Xasan Sheekh uu qaado tallaabadaas oo uu xilka ka qaado agaasime Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Haddaba wixii aragtidaada ay kula tahay, daawada, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka laagaray sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahad celinaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Habeen wanaagsan.